Waaxda caafimaadka fayadhowrka iyo bilyahanagowka degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaana deeq qalab nadaafadeed kula wareegay wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed qeybtiya wooshka. Wareejowka deeqdan waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda caafimaadka iyo xanakumade shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Alaabtiyan ee toolanka talagalin oo isticmaalaan dadka ka shaqeeya nadaafadda, walibana shaqaalaha caafimaadka ee dowladda hoose ku badbaadi doone inay walyeelaha ku deerta cudurrada faafow. Doctor Daahir Xasan Macalin, madaxa wooshka gobolka Baay ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, oo deeqdan wareejiyana ku hadlay goobta.
Marka yacni agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo caafimaadka dowladaha hoose ee degmada Baydhabo iyo ku wareejiyey. Marka insha Allahu tacaala dadaalka kasii badii doona insha Allahu tacaala. Maanta inku horeyt wal hadiirsini ma eh, yacni har iyo habeen wali diyaaringana insha Allah. Wal allaala walaagii markaas yacni degmada tan yacni xaqin lata ini oo markaas un ku wareejin biidn illah dhanka yacni wooshka ama dhanka fayadhowrka iyo nadaafadda deegaanka bilicdiisi kor unku kata insha Allah.
Agaasimaha waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka degmada Baydhabo Maxamed Cali Aadan oo deeqdan alaabta ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed kula wareegay yana kuma hadnagay, usoona sheegay in hakeedii waqti lan baahnay.
Marka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walina dareensiiyana tiimsha wooshka inaynu meel raay shaqada unu hayna dadni garab surun leta yana dareensiyan. May kalena dareensiiyana muhiimadda dowladnimada leta, yacni in la wada shaqeeyo dowladnimada letana dareensiyan. Marka may geeka eed farxadan lanin ahaa inaynu kula wareegnay qalabkan sida muhiimkan ah waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Baydhabo muhiiman ah shaqaaladii iyo hooliya wadan iyo meel raay dardar geliyada muhiiman ah. Marka farxad eed muhiim nin ata eedan mahadsantiin lana een walina fadaana inay ku faa'iideysadaan shaqaalada oo ka shaqeeya hayta caafimaadka iyo nadaafadda magaalada Baydhabo ka shaqeeya hayta. Faa'iido weyn leta ma inka leta way waxa wali ku badbaadiyaas inay cuduradan faafow qaadan ku badbaadiyaas, wali ku badbaadiyaas madii kiimika ama wal oo daawi wala falgalaayaan ama raashin dhii iyo daawo dhiidi wala falgalaayaan naftiya galnyoojo meel raay badbaadisiin hindhoojo badbaadisiin oo kiyaalo oo fayle inka jar adag. Marka qalabkan qalab eednin dhiirigeliyo overall adi meel raay personal protective ki oo dhan ayaa yow ma albuutshay wadada overallkii la jara, face maskii la jara, oo kiyaalagii la jara, qalab dhammaystiran meelo ayaa ku kula wareegnay. May kale la wareegnay meel raay hand washing badan oo 50 iyo dhowr aagee kula wareegnay. Wali kula wareegnay kaloriinga kula wareegnay. Wali kula wareegnay qalab yaro oo dadka laka dhiirigeliyahayoon oo ka shaqeeyo caafimaad ka shaqeeyo meel raay nadaafadda ka shaqeeyo laka dhiirigeliyo iyadoo biyo ka keedsadayaan kula wareegnay baaldiye. Marka wal eed muhiiman eew wali lanaaha dowladin hoos weli siin baahanta, wada shaqayntinga aan baahanta, wala qabadowkinga aan baahanta. Marka yaada siinka dhiirigeliyaan ano oo meel raay eedanka mahadnagaana dadaaladan iyo dhiirigelintan ni dhiirigeliy maayarka magaalada Baydhabo inti magaaladu nadiif la kuweel unun wali ballan qaadana ka dowlad hoose ahaan inaynu la tacaalno meel raay waxyaabihii bulshadan xaliska eh oo ku kooyo meel raay amaba quseey meel raay deegaanka, nadaafadda deegaanka iyo bilic soo celinta magaalada inaynu ka dadaalno ballantiya qaadan hoob Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaada, Ilaahay noo kaalmay kore. Marka wali hata ka guda jirnay geeka siisin araga haytan shaqaalihii han garabkaana surun haano kala shaqo ka jaran sii booqdo doogno mara doogno. Waliba geeka qashin qaado laha ku bilaaway maalintii wali bilawnay qashinka laku qaaday guryaalka iyo geeka astayni bilaawsha wali ka shaqeeyaha baabuurka jaray hata onodka ilaa iyo afar irdoodka ilaa guri saddexaad inay qashamadii iyo jawaamadii lanqeybay tookadii hore ha ku qaadan ka jaran. Magaalada tiimkii shaqeeyaha hamig iyo geeyo surunyiin baabuurti rorohayana shaqo ka jaran. Marka magaalada isbuucyada hadareer iyada lanku dareema doono meel raay Doctor Daahir atwale ray madiuna dadaalsho aragni, laakiin weli dadaal oo saasin wiino hordhaan una soo beerin laakiin hata hadareero isbuucyada hadareer una qabado doono ku daran. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hoob ogolaada wali fadaana beledkun walba ee buubo nilan aragna qashin lanka aragna meel raay cunto oo mujtamacan inin qalangna in isticmaal korna laka gado lan aragna, daawadeeda laka gado aragna, daroogo laka gado aragna ayay rajeeyaan hoob Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaada. Marka dowladda qayb kasta wali raanaha meel raay kaalinka lahayto ku jeysatay sida laamaha amniga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, dhammaantii wali ku codsadaan dadaaladii iyo lahaayeen meel raay iyo niila garab surumaan si hoolasay nagata meel raay hool wax ku oole deegaan nadiif iyo bulsho caafimaad qabtana lan hela.
Intaas kuriyada mas'uuliyiinta waliba is wada jireen suubiyeena wacyigelin bulsho oo la xiriirta ilaaliyowka nadaafadda deegaanka si lan hel caafimaad dhammaystiran iyo onaaseedii hanakumadii xaafadaha magaalada Baydhabo.